Dadka reerka matala oo magacooda ku hadlaya oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah baa mas-uuliyadda tooska adduun iyo aakhire la weydiinaya. Marka mas-uuliyaddan sida ay tahay waa inay u qaataan. Dadka ku haystana waa in ay iska qabtaan hadday qaban karaan. Haddaynay qaban karinna waa inay tolka u bandhigaan oo yidhahdaan: "Tolow, ma annagaa reerka matala mise nimankan baa matala qaska wada?" Fariin ama soo jeedin ku socota madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka oo labada qabiil, Sacad iyo Leelkase, oo dadkoodu ay muddo sanad iyo bar ku dhow islaynayeen, iyo laba qabiiloo kastaoo Soomaaliyeed meel ay joogaan oo ku dirirayaanba, madaxdooda fariin ku socota oo 10 qodob ayaan soo gudbin doonaa. Ugu horeyn, hoggaanka dhaqan iyo siyaasadeed ee Soomaaliyeed guud ahaan waxaynu xusuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu addoommadiisa siiyey. Nicmooyinkaasna dadka wuu u kala badiyey. Nicmada caqliga, cilmiga, xoogga, xoolaha, waayo aragnimada, sumcadda iyo sharafta, madaxnimada, yacni wax kala duwan oo nicmooyina Ilaahay dadka siiyey. Qof walbana waxaa saaran mas-uuliyad u dhiganta nicmada Ilaahay siiyey. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey intay doonta ha la ekaatee, waxaa waajib ah inaad Ilaahay ugu shukridid. Marka fariinta koowaadi waxa weeye: nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey ku shukri. Waxaad helaysaa nicmada Ilaahay inuu kuu joogteeyo oo aan lagaa qaadin iyo inuu kuu siyaadiyo. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad ii shukridaan oo nicmooyinkayga ku shukridaan, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad ku kufridaan oo dafirtaanna, cadaabtaydu way daran tahay, waa idinka qaadaya ama cuquubo kalean idinku ridaya. Marka nicmada ra'yiga, aqoonta, waayo aragnimada, hoggaannimada ama jagada aad haysid oo ama dhaqan ama siyaasadeed iyo hogaamiyenimada Ilaahay ku siiyey waa nicmo. Nicmooyinkaas waxaa la rabaa inaad ku shukridid si Ilaahay kuugu daa'imiyo oo kuugu siyaadiyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: "Ina lilaahi aqwaaman ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaad." Ilaahay wuxuu leeyahay qowmam, yacni rag uu ku gaar yeelay nicmooyin, nicmooyin gaara dad uu siiyey. Madaxnimadaa ka mida iyo in kelimadaada la maqlayo. Ujeeddada Ilaahay u siiyana waxa weeye limanaafici alcibaad, inay addoommada Ilaahay ku anfacaan oo wax ku taraan. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Nicmooyinkaas uu siiye Ilaahay waa u daynayaa inta ay bixinayaan oo ciddii mudnayd ay nicmadaas siinayaan iyo meeshii ku habboonayd. Fa idaa manacuuha nasacahaa minhum. Hadday nicmadii manciyaan oo meeshii Ilaahay la doonayey ay ku bixin waayaan, nasacahaa minhum, Ilaahay waa ka siibaya, waa ka qaadaya. Faxawalahaa ilaa gayrihim, cid kaluu u wareejinayaa nicmadii. Waxaan leeyahay salaadiin iyo cuqaal iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax kale iyo maalqabeen iyo culimo iyo aqoon-yahan, nicmooyinka kala duwanoo Ilaahay idan siiyey wuxuu idiin siiyey in aad addoommada Ilaahay ku anfacdaan. Inta aad nafcigaa ku wadaanna Ilahay waa idiin daynayaa, markaad diidaanna Ilahay waa idinka qaadaya. Waa saa xadiisku. Marka dadkan isdilaya waa dadkiinnii, idinkaa madax u ah, siyaasad iyo dhaqanba u matala. Waxaa waajib idan ku ah in aad dadkaa heshiisiisaan. Marmarsiiyo iyo xaggay noqoto, Ilaahay wax walba looma sheego. Ilaahay isagaa naftaada kaa og, qalbigaaga waxa ku jirana isagaa kaa og. Ilaahu reer hebel baa diiday iyo Ilaahu hebel baa calqadeeyey iyo Way naga garda. Waxaa Ilaahay looma sheegi karo. Ilaahay waajibkaasuu idan saaray, awooddaad ku qaban lahaydeenna waa idan siiyey. Haddaad qaban weydaan, xadiiskani wuxuu sheegayaa iyo aayaddan akhrinay, aakhiraba intaan la gaarin adduunka in nicmadaas la waayayo. Qodobka labaad oo fariintahay waxa weeye, xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay uu qof walba oo mu'mina saaray isma le ekasaan sheegnay. Sida ay u kala wen yihiin oo u kala badan yihiin nicmooyinka uu qeybiyey ayaa xilka iyo mas-uuliyadduna u kala wen yihiin. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin ilaaliyayaal baa tihiin, xoolo jir, dad jir baa tihiin dhammaantiin. Mid kastoo idan ka midana waxaa la weydiinayaa wixii uu jiray oo uu raacayay oo uu ilaalinayay baa Ilaahay weydiin doonaa. Markaasuu kala qaadqaaday, wuxuu yidhi: "Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati." Ninka imaamkaya ummadda muslimiinta madaxda u ah waa ilaaliyo ummaddaasoo dhan iyo danaheedu ilaaliyo iyo ka yahay waardiyeeye. Wa mas'uulun can raciyati, waxaa la raaciyey oo uu ilaalinayeyna waa la weydiinaya. Markaasuu ninka ka hadlay, markaasuu haweeneyda xaaska ka hadlay, markaasuu khaadimka ka hadlay, mid walba marka in u dhiganta. Ninku qoyskiisuu mas-uul ka yahay, xaasku gurigeeday mas-uul ka tahay, khaadimku gurigiisa, guriga uu ka shaqaynayo khidmada looga diru mas-uul ka yahay. Marka qof walba xil iyo mas-uuliyad u dhigma awoodda Ilaahay siiyey baa la saaray. Ee dadku ma sinna. Dhaqanka Soomaalida oo ah waa qooratiris Ilaahay agtiisa kama shaqeeyo. Qof walba wixii aan ku siiyey wax u dhigmaan kaa rabaa weeye. Waxaadan qaban karinna Ilaahay ku saari mayo. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay ku kalifi maayo oo saari maayo waxaanu awoodin. Wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: "Famaa amartukum bihi min amrin faatuu minhu ma stadactum." Wixii aan idan amro intaad awoodaan sameeya. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Wixii aan idinka reebana ka dheeraada. Marka inta awooddaadaabaad qabanaysaa. Fattaquu llaha ma stadactum. Ilahay intaad awoodaan ka baqa buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Marka madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka, awoodda Ilaahay idan siiyey inaad ku hirgelisaan heshiiska oo dhiigga mu'miniinta ku joojisaan baa waajib idanku ah, oo aydnaan hakran. Ilaahow ma awoodnana hadday beentiin tahay, Ilaahay idinka yeeli maayo oo aakhiro waa la idiin soo joojinaya. Qodobka saddexaad oo fariintaahina waxa weeye, mas-uuliyaddani hal heer ma aha, waa heerar kala sarreeya ama kala hooseeya. Qur-aanka dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Waar dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu waalxijaara. Xaabada lagu shidayaa ay tahay dhagxaan iyo dad bani aadam ah baa lagu hurinayaa oo dab u ah. Booskii xaabada iyo gaaska waxaa u jooga dad bani aadama iyo dhagxaan. Naarta noocaas ah naftiina iyo ehelkiina ka ilaasha. Taasi waa laba heer oo aayaddaasi ay ku amartay, adiga naftaada iyo ehelkaaga. Aayadda kale Rabbi wuxuu yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Qaraabadaada kuu dhow u dig, dembiga iyo xumaanta uga dig, naarta uga dig, islaamnimada in ay ka tagaan oo qaadan waayaan ama diinta ku dhaqmi waayaan uga dig. Waa darajo ka sarraysa oo naftaadii ehelkaagii baa awal laguu diray, qaraabadii guud baa haddana laguu diray, kadib baa marka muslimiinta kale loo gudbi doonaa. Marka waa darajooyin. Fariintani marka waxay leedahay, idinka oo ummadda muslimiinta ah oo dhan mas-uuliyad iyo xil idinka saaran yahay, oo Soomaali gaar ahaan idinka sii saaran yahay, haddana qolo walba reerka ay ka dhasheen in ay naarta ka badbaadiyaan oo ay khasaaraha adduunye ka badbaadiyaan mas-uuliyad gaar ah ka saaran. Oo hadda labada reeroo aan ka hadlayo oo isdilaya, kulligiin mas-uuliyad baa idinka saaran. Nin walboo idinka mida labada reerba mas-uuliyad baa ka saaran. Haddana si gaara mid walba reerka uu ka dhashaa mas-uuliyad uga sii saaranta. Mas-uuliyadaaduna waa inaad naarta ka badbaadisid. Dagaaladan la gelayana waxaynu soo sheegnay, weliba kulan gaaran ka qaban doonaa Dhiigga muslimka iyo ciqaabtiisa aakhiro axaadiis iyo aayado tiro badan baan soo bandhigi doonaa oo aad arki doontaan oo culimadan aad hore uga maqasheen. Marka tolkaa naar ka badbaadi baad adiga ku haysatay, tolkaa dagaalka naar bay ku gelayaan. Marka adoo labada tolba waajib kaa saaran yahay inaad ka badbaadisid, haddana waajibnimadu waxay u badan tahay kuwa kusii xiga inaad naarta kasii badbaadisid, ee inaad kusii boorisid oo aad tiraahid gala naarta, Ilaahay idan ku fogeeye. Arrintaasi arrin muslim iyo arrin xilkasnimo ma aha. Rag aad qaraabo ahaydeen oo wiilkaagii oo walaalkaaya oo adeerkaaya oo qaraabadaadii ah oo ehelkaaya inaad naarta ku sii daysid. Nabigeena calay salatu salaam wuxuu yidhi: inamaa mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naaran. Aniga iyo idinka tusaalahayagu waxa weeyaan, buu yidhi, sidii nin dab shitay, fajacalat hadihi alfaraashu waddawaabu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhuna canha, oo waxyaabahan duulduulaya ay dabka isku gurayaan, isaguna uu ka celinayo. Marka wuxuu yidhi: fa ana aakhidun bixujazikum can innaari wa antum tafallatuuna min yaday. Anigu guntigaan idan hayaayo, naartan aad ku qamaamaysaan baan idinka hayaa, idinka celinaya, idinkuna waad iga fakanaysaanoo waa isku tuuraysaa naartii. Marka ehelkiinnii iyo naftiinnii iyo qaraabadiinni inaad naartan ka celisaan baa idan saaran, oo weliba nin waliba inuu dagaalkan ka celiyo dadka xiga baa waajib gaari kasii saaran yahay. Fariinta afraad waxa weeye nasiixada mu'miniintoo dhan inaad u nasiixaysid baa waajib kugu ah. Addiinu nasiixa buu nabiga alay salatu salaam, diintu gebigeeduba nasiixo weeye. Asxaabtu waxay dhaheen: yay u tahay? Markaasuu yidhi: Allay u tahay, oo waxay u tahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo dadweynahooda. Shantaasay nasiixo u tahay. Marka raggiinan madaxda ah, madax dhaqan iyo madax maamulba, nasiixay diintu idiinta oo xilka iyo waajibka diintiiyo ummadda idinka saaran bay idin tusaysaa. Shacabkan aad madaxda u tihiinna nasiixay u tahayo, waxa Ilaahay ka doonayo adduunkooda iyo aakhiradooda bay tusaysaa. Waxa aad ka mudan tihiin haddaad madax u tihiinna way tusaysaa, oo inay taladiinna iyo amarkiina wanaagsan qaataan ah. Marka maxay yidhahdeen culimmadu? Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Haddii ummadda Nebi Moxamed oo dhan nasiixadu ay waajib tahay in loo naseexeeyo oo xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ay tahay, oo nebigu uu yiri, sida uu yiri Jariir bn Cabdillahi Albajali, nebiga beecaan la galay, heshiis baan la galay, iqaami salaada wa iitaa'i zakaat, markaasuu wuxuu igula shardi tamay, buu yiri, oo igu xiray beecada si aan u gallo, wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslim inaan u naseexeeyo. Marka idoo muslim oo dhan inaan u naseexayso waajib kugu tahay, haddana alaqrabuuna awlaa bilmacruuf weeyaano, dadka kuu dhow baa mudan macruufkaaga iyo waxtarkaaga u gurmo oo u naseexee diintooda iyo adduunyadooda waxa anfacaya, ugana dig aakhiradooda iyo adduunkooda waxa dhibaya. Waa fariinta afraad. Fariinta shanaad waxa weeye dadka madaxda ah oo la rabay inay dadka iyagu marka horena inay diriraan ka hortagaan, hadday wax dhacaanna inay heshiisiyaan laga doonayay, sababaha keenaya inay wax qaban waayaan waxaa ka mid ah marin habaabin xagga xogta oo lagu sameeyo. Odayaasha, madaxda dowladda, culimada, dadka ikhyaarta, dadka samadoonka ah, warar qaldan baa loo sheegaa, warar qaldan ayaa loo sheegaa oo reerka kale looga sheegaa oo reerkooda looga sheegaa. Gardarrada oo dhan iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo eedoo dhan reerka la ishayaa la saaraya, reerka ay ka dhasheenna muskulux baa laga dhigaya. Dadkii madaxdaa hadhow markay isu tegayaan, nin walba xogtii dadka ay u sheegeen khayrlaawayaasha ah oo marin habaabinta ahayd bay ku shaqo tegayaan. Laba qolo oo labaduba lasoo qalday baa isu imanaysa. Asbaabta keenaysa marka in ay dadka hogaamiyeyaasha ay shaqadoodii qabsan waayaan marin habaabintan baa ka mida. Marka waa inay xogta la siinayo iska hubiyaan. Midda labaad, qiimaynta loo qiimeynayo xaaladda waa inay iska hubiyaan. Talooyinka la siinayana waa inay iska hubiyaan.
Qodobka lixaadna waxa weeye, rasuulkeenu sida uu sheegay calayhi salaatu wassalaam, waxaa zaman aakhiru zamaanka imaan doona dad uu ku sheegay arruwaybida, oo ah qof taafiha oo liita oo wax magarata ah oo danta guud ka arriminaya. Dadka noocaasa aad iminka Soomaalida ugu batay, qabiil walbana waa u buuxaan dad wax magarata ah oo meel dhow wax ka arka oo caqligoodu gaaban yahay oo laga yaabo inuu suuqiyad ka yar yahay, oo noocaasabaa reer walba haystaa, oo dadkii hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaanka dhaqan iyo aqoon-yahankoodii iyo culimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo khubaradoodii ka saayid calaynaya oo dhuunta ka gelaya oo tashwiish ku furaya oo dacaayadaynaya oo dadweynaha ku kicinaya oo khalkhalinaya oo taladoodii in la diido xataa gaarsiinaya arrinta. Arrintaasi waxyaabaha dadka hoggaanka ah ay wax la qaban la'yihiin weeye. Marka saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, ciidamo beeleedka saraakiisha hogaaminaysa oo ikhyaarta ah ee ragga waaweyn oo xilkaska ahi haddii ay ku jiraan loo yeerto, ee dhalinyarada maxaan ku idhaahdaa aan khibradda lahayn oo ay marin habaabinayaan si runa loogu waramo, si runa wax loogu qiimeeyo, talooyinka munaasabkaa loo sheego, diinta loo sheego ay u baahan yihiin, oo aanay kuwaas ruwaybidada ah oo wax magaratada ahi aysan qabiilkii iyo maleeshiyadiisi iyo ciidankiisii aanay marin habaabin iyo hoggaankiisii. Marka dadkaana in laga hortago si dadkan hogaamiyayaasha ay wax u qabtaan, waa inay dadkaa ruwaybidada ah oo liita oo wax magaratada ah oo talada ku haysta oo dadka waalaya waa inay ka hortagaan. Qodobka toddobaad waxa weeye, marar badan dadka qabaa'ilka matala oo inta badan hoggaanka dhaqanka ah, ama waa suldaan ama waa caaqil ama waa nabadoon ama ilaa akhirihi, ama axyaanan kuwa siyaasadda ee ku matala reerkaas, danta iyo maslaxadda loo socdo oo adduun iyo aakhira ay ku jirto ay hubaan, marar badan waxaa ka indhasaaba oo dhaafiya ragga ay ishayaan inay eegaan oo Ilaahay ay ilaawaan oo rasuulka ilaawaan oo diinta ilaawaan oo aakhiro ilaawaan oo shaydaan in ay u shaqaynayaan ay ilaawaan oo tolkood dantiisa ay ilaawaan oo khasaaraha tolkood waxaan ugu jira dagaalkan ay ilaawaan, oo ay intaasba ka xoog badato ragga ay wada hadlayaan oo reerka kala dhaqanka oo ama siyaasiyiinta oo inay u muuqdaan oo is araggaa iyo isu muuqashadaas khayr badan lagu waayo oo sharki uu ku sii socdo. Dhaqankani marka waa dhaqankii Ibliis. Ilaahay baa wuxuu Ibliis malaa'igta amar ku siiyey oo Ibliis la joogo inay Aadam u sujuudaan. Markaasay kulligood sujuudeen. Ibliis baa diiday. War maxaa u sujuudi weyday? Anaaba ka fiican buu yidhi, maxaan ugu sujuudayaa? Anigana dab baa la iga abuuray, isagana dhoobaa laga abuuray, anaaba ka fiicane maxaan ugu sujuudayaa? Marka Ibliis cuqdadii uu Nebi Aadan u qabay baa waxay ilowsiisay rabbigiis xaqii uu ku lahaa iyo inuu Alle ixtiraamo, amarkiisa uu qaato, Alla weyneeyo, ka baqo oo uu Alle uu u hoggaansamo. Waxa ilowsiiyey colaaduu Nebi Aadam u hayay. Marka shaqa dariiqii Ibliis odayaalow iyo madaxay hamarinine ee mara dariiqa rasuulka iyo asxaabtiisa iyo dadka saalixiinta ahaa. Weliba waxaa kaloo aan jeclahay inaan xuso sababaha in nabad la gaaro diida. Waxaa ka mid a ragga isku reerka oo reerka matalaya oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah ama dadka kaleo khiyaarta ay u yeerteen baa laga yaabaa dhexdooda inay rag isfiirsanaya ku jiraan oo laba nin isfiirsanayaan ama laba kooxood ay isfiirsanayaan baa dhici karta, laba guruub ama laba jifo isfiirsanayaan oo ay isleeyihiin nabaddan haddii la qaato hebel baa ku magac yeelanaya ama hebel baa ra'yiga keenay, wuu taakaynayaa oo lugtuu kaga istaagaya, tashwiish iyo dacaayad buu ku furaya, wuxuu ka shaqaynayaa inuu burburiyo islaaxa hebel iyo hebel ka shaqaynayaan ama koox heble ka shaqaynayso ama jife heble ka shaqaynayso, inuu burburiyo buu mashruuc ka dhiganaya. Aad bay u dhacdaa oo qabaa'ilku way yaqaanaan. Marka waxaa la rabaa reer walba oo madaxdoodu ay socoto dhaqan ama siyaasadeed inay dhexdooda waxyaabaha jira soo xaliyaano, iyagoo isku duuban ay kuwa kale oo ay wada hadlayaan isu yimaadaan oo aanay dhicin Laba isku guruubihina inay is arkaan oo nabadii saa lagu waayo, ama labada guruuba wada hadlaya ay is arkaan oo sidaa nabadda lagu waayo, labadaba waa in laga digtoonaado. Qodobka sideedaadna waxa weeye, heshiisiintu Ilaahay ummadoo dhan buu amray, kulligoodna waajibku waa wada saaran yahay, ninka u madaxsan iyo ninka u majaysan. Qof kasta oo caqli leh oo takliif sharciga saaran yahay waajibku waa saaran yahay, laakiin mas-uuliyadda sare oo weyn waxaa leh dadka reerka matala oo magacooda ku hadlaya oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah baa mas-uuliyadda tooska adduun iyo aakhire la weydiinaya. Marka mas-uuliyaddan sida ay tahay waa inay u qaataan, dadka ku haystana waa in ay iska qabtaan hadday qaban karaan, haddaynay qaban karinna waa inay tolka u bandhigaan oo yidhahdaan: "Tolow, ma annagaa reerka matala mise nimankan baa matala qaska wada?" Oo mas-uuliyadoodii Ilaahay iyagu kula xisaabtamayaaye aanay cid kale u dayna waa soo jeedin kale. Arrinta sideedaad waxa weeye, marka la wada hadlayo, aan dhaho sagaalaad, marka la wada hadlayo waxaa dadka madaxda looga baahan yahay. Culimada muslimiintu waxay yidhaahdeen shareecadan islaamka oo dhaniba waxay u timid inay addoommada Ilaahay danahooda adduun iyo aakhiro u xaqiijiso, dhibaatada adduun iyo aakhiro ku iman kartana ay ka hortagto ama ay daaweyso baa shareecadan oo dhaniba u joogtaa. Marka ay arriminayaan, marka ay mowqif qaadanayaan, marka ay go'aan gaarayaan, waxaa laga rabaa inay isbarbar dhigaan talada, ra'yiga, go'aanka, mowqifka ay qaadanayaan maslaxad ma u yahay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliyeed, ka sii hoos labadan reer oo wada hadlaya, ka sii hoos jifada aad matalaysid, maslaxad ma u tahay? Dhib miyaa ugu jira? Hadduu dhib maslaxaddii la waayo dhib la'aan, dhibta iyo dheefta kee badan? Isbarbar dhig. Shareecada islaamku muwaasana in la isu miisaamo dhibta iyo dheefta bay ku dhisanta. Waxay kaloo culimada yidhahdaan annadaru ilaa ma'aalaati alumuur, arrintu meesha ay ku dambaynayso. Dadka wax magaratadaahi maanta waxa taagan iyo xanaaqa hayay eegaan, laakiin arrintu xaggee ku dambayn doontaa? Qabaa'ilkan isdilaya meeshay ku dhammaanaysa waa la yaqaan. Qabiil dhammaanayana ma jiro, qabiil dalka ka guurayana ma jiro. Xoogaaga baaqiga ah oo soo hara baa hadhow ku khasban inuu midba midka kale u baahdo. Cadow dabadeed markuu yimaadana inay iskaashadaan iyagaa ku khasban, iyagaa ishuran inta soo hartay. 10 sana ha la isdilo, 20 ha socoto, aakhirka dagaalku waa joogsaa, baaqigii soo haray baan kala maarmayn. Marka maxaad faa'iiday? Hadda labada reeroo aan quwaanka ka dhigay, waxaan u malanaya inay 1988-kii ahayd bay bilaabeen inay islaayaan. Dhowr sanay isdilayeen, dagaalkii waa joogsaday. Wax dhifoo dhaca mooye, colaad kaloo weyn ma dhicin. Sanad iyo bar mar laga joogo unbaa shaydaan u humbaaleeyado madaxa isu geshay oo dad badan la isku laayay. Maantana wuxuu joogaa meel la qaban karo, la joojin karo. Hadduu sii dhaafana ay suuragal tahay inuu isu bedelo dagaal aan joogsi lahayn ilaa la dhammaadoo la rafaado. Qabaa'ilku mararka qaarkood waxay gaaraan heer ay noloshooda adduunkaoo dhanba ay ku salaysnaato dagaalka ay ku jiraan, oo maxaan u noolahay, maxaa Ilaahay noo abuurto, maxaa noo dano, dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna, horumarkeenna, aakhiradeenna ay ilaawaan oo dagaalka keliya ay ka fekeraan. Waana midka u liita. Wuxuu gaarayaa ilaa labada qolo ay tabar dhigaan oo dee war ay ka gaaraan. Markii Soomaalidu dhihi jirtay "War ragga kala qabta", ma maqashay? Ha, waa maqla, anna waa maqlay, ina kala wad. Ilaa ay heer kaa gaaraan way wadayaan. Marka hadda meel la qaban kara bay joogtaa dagaalkan hadda aan ka hadlayo. Waxaa sidaasoo kale ah dagaalka Somaliland iyo Khaatumo hadda u dhexeeya. Waxaan u baahannahay meel in lagu joojiyo ay sahlan tahay buu hadda maraya. Hadduu dhaafana uu isu bedeli karo dagaal lagu hoobto oo ilaa la baaba'o aan dhammaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga joojiyo. Waxaan ku khatimayaa oo tii 10aad ah, in siyaasadda iyo dhaqanka madaxdoodii labadaa reer intay isu yimaadaan oo ay cilmi iyo caqli iyo waaye aragnimo iyo karti iyo raganimo waxay lahayn isu keenaan, inay ku fashalmaan waxay tusaysaa dhinac garaad yari bay tusi kartaa, diin yari bay tusi kartaa, daacadnimo yari bay tusi kartaa, fudayd bay tusi kartaa, waxay tusi kartaa in la tuhumo xataa arbay laftoodu bele kale u shaqeeyaan. Dhinac kale marka laga eegana, dadka reer magaalkaabaa yaqaane, Dadka madaxda ah ama aqoon-yahanka ah waxaa lagu tixgeliyaa qofku muxuu qabtay. Ragga waaweyn maxay qabatay? Towraddu sooma soo gaarin. CV-ga maxaa ugu qormaya? Ninkii intaasoo sanuu xildhibaan ahaa, intaasoo sanuu wasiir ahaa, intaasoo sanuu barasaab ahaa, ama DC degme ahaa, ama suldaan ahaa, ama caaqil ahaa, ama maxaa qabatay? Intaasoo dagaal baa dhacay, waa xallin weyday. Intaasoo dhibood abaarood baa dhacay, waxba kamaad qaban. Ninkii CV-gi maxaa ugu jira? Marka CV-gooda inuu galo dad waxgala oo waxguda oo qiimale oo alla yaqaan oo aakhire og oo Rabbi ka baqayo, dadkooda u turaya oo danta Islaamka iyo Muslimiinta iyo Soomaaliyeed iyo reerayaga gaar ahaanood ay ka dhasheen u danqanaya oo xilkasa inay noqdaan baan u baahannahay. Wax khayru mas-uula oo wax matarayaal ah ama aan daacad ahayn ama aan diin lahayn in dadkeennii ay u muuqdaan munaasab ma aha. Waana isleeyahay dagaalkan inta uu socday hadda cusub iyo khasaaraha uu geystay in wax lagu fahmo way tahay. Dhibtiisana cidna ma rabto. Xogaalnimada aan hayo, labada reer midna dagaalkan ma rabaan. Cidda wadda markayay tahay, cidda wadda maafarta lagu fiiqo oo la qabto oo mowqif laga qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa fariin Soomaaliya oo dhan ku socota, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan oo isdilaya. Hoggaan dhaqankana fariinta hadda waan u jeediyey, qof kastana way ku socotaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan labada reer oo isdilaya. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.